Saa haddaa u sameysataan doorada waa ka heleysaan, ama digaagta saa haddaa u dubataan, dhadhanaan macaan, ishcalaa, qurux, si fudud oo sahlan gurigaada ugu sameyso ood ka heleysid. Waxaan idin dhihi lahaa iisoo dhawaada asxaabta igu xiran channelka igala socotaana waa Sacdiyo Cook and Beauty. Ahlan wasahlan, aad iyo aad aa idiin soo dhaweynaya asxaabey. Haddana jikadaa galeynaa, nala socda asxaabi. Meesha digsiyaa dabka noo saaran, waxaa ku ritay digaagtii, adiga lugtii cajirka isqabta oo kaamil ah. Waa afar gabal marka oo maasha Allah adig kiilo iyo xoogaha waaye, adi 2 kiilo oo xeer dhiman. Marka haddana maasha Allah digaagadeena ama dooradeena dabka ku tuuraneynaa. Nala socda step step ilaa dhamaad. Saan u samaysta waa ka heleysaan. Marka hore biyaa lagu karinayaa, kabacdina insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo waxaa galaynaa haddana baharaadka iyo wixii lagu shubi lahay. Waxaa xagga noogu jiro waa basbaas shiidan iyo barbarooni shiidan, filfil, xawaaji, maaji, cusbo iyo caleenta oo saytuunka oo qalalan oo bariiska lagu karsado, ama caleenta oo liin dhanaanta. Marna liin dhanaan ay noqotaa oo qaleel ah, caleen liin dhanaan, marna caleen saytuun. Haddana biyo kuleelaan ku shubanay asxaabey, biyaha kuleelkana wuu isii karkaraayay. Marka haddana dooradeena way noo soo kartay, way bislaatay maasha Allah. Waa kaasaa, doorada way bislaatay, inaba caadi ma ahan. Haddana waxaan sameyneynaa waa gedinaa, haddana dhinaca kale u gedinayaa. Ama marka hore hoose ka karaysay, haddana waa gedinayaa, iyada dhana soo gedgedinaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, nala socda step step. Waa kana haddana xabad kale la gedgedinayaa, iyada dhan waa gedgedinayaa, kulli waa soo gedgedinaa. Iyada dhan ba adiga 40 daqiiqo camal ay dabka noo saarneed waxyar adiga. Waa kanaa, way soo bislaatay. Haddana waxaa saliid dabka noo saaran tahay, saliidana way noo kululaatay. Bas waa waxeeda saasay u wadataa, waa dubaysaa lee. Haddii rabtidna baharaad iyo wax kaloo sii ma marsan kartaa, laakiin anasaan saan dubaneynaa maanta. Maasha Allah tabaaraka Allah, ma laga sheekey karaa kudaa maanta digaagadeena ama dooradii saa u taqaanaan. Marka haddii aad kaligeeda cuni kartaa, ansalaato yar u samaysanaysaa, dhadhanaan yar, basbaas iyo xeer iska dhadhanaana u samaysanaysaa, kaligeeda qaadanaysa ku dubane. Haddii bariisaa ku cuni kartaa, haddii digaagaa ku cuni kartaa, haddii rabtid kuusaa ku cuni kartaa, rootiyaa ku cuni kartaa. Wixii cunto markaas aa haysatid oo kuu diyaarsan waa ku cuni kartaa. Haddaa rabtid keligiisa haddaa soo qaadatid, saxan soo saaratid, calooshaada ku buuxsan kartaa. Marka alxamdulilah calaa nicma, Ilaahay nicmada uu siiyey. Waxaan dhihi lahaa channelkan subscribe saara. Haddana waa kanaa kula dooradeena soo dubeynaa ilaa ay kasoo gaduudato. Haddana waa gedinayaa, markay dhinac kale ka gaduudato haddana waa gedinaya. Afar mar camal aa gedinayaa. Had saan u dubeyso, markay hoos kasoo gaduudato haddana waa gedinaa, mar kalaan ku celinaa, haddana mar kalaan ku celinaa, adiga ilaa ay gaduud ka noqoto ama orange orange camal adiga ashcalaa ee saana kusoo baxday. Almuhim aad ka arki doontiin digaagada waa kana saana inoogu soo baxday. Asxaabey, waxaa idin dhihi lahaa saa u sameysta, baroobeeya, tijaabiya inaad ka heshaan, inaad samaysataan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa idin dhihi lahaa channelkan ha imoogaanina. Saxa walhana walcaafiya, intaan haysanin Allah siiyo, inta haysatana Ilaahay subxaana watacaala ha u siyaadiyo. Irsaaqadan Ilaahay cariiri nagama geliyo, inta islaamna Ilaahay cariiri kama geliyo. Ummadda meel kastay joogtana irsaaqada Allah u furo. Marka waxaan idin dhihi lahaa maanta digaag waa kaasaa. Meesha waxaa ii saaran xaansho oo babiir ah, adiga oo aan saliidda calaasha uga ilaalinayo. Waa kaasaa asxaabey ya, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana saxanaa saaraneynaa. Saliidda markay kasoo dhuuqdo waa kanaa, saxankaa soo saaranay, saanuu kusoo baxay. Kudhaa qurux ishcalaha indhaha soo jiidanaysa, dhadhankii macaankaa ka darana kudhaa, macaanta dhadhanka ma laga sheekey karo. Saa u sameysta, baroobeeya, tijaabiya. Haddii aad ka heshaana alxamdulilaah. Marka waxaan dhihi lahaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.